Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Jawaabta ay Israa'iil ka bixisay weerarkii argoosiga ahaa ee Tehraan ay ku qaaday Israa'iil ayaa sii kordhisay walaaca laga qabo in xaaladdu ay ka sii darto iyo in colaaddu ay ku sii faafto dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Shir muddo 24 saacadood in ka badan u socday golaha wasiirada dagaalka ee dowladda Israa'iil oo ay ku lafagurayeen jawaabta ay ka bixin karaan weerarkii 2 cisho ka hor ay ku soo qaaday dowladda Iiraan ee ay kaga jawaabaysay weerarkii ay Israa'iil u geysatay safaaraddeedii ku taalay dalka Suuriya, gaar ahaan caasimadda Dimashq. Waxay isla qaateen in jawaab degdeg ay ka bixiyaan oo weliba jawaab dagaal. Jawaabtan waxay sheegeen in ay ku bartilmaameedsan doonaan qaybo ka mid ah dhulweynaha Iiraan oo ay weerara ka geysan doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu Netanyahu u sheegay in Washington aysan qayb ka qaadan doonin weerar kasta oo Israa'iil ay ku qaado Iiraan, maadaama oo madaxweynaha Maraykanka iyo guud ahaan dowladda Maraykanku ay dhowr jeer uga digtay Israa'iil in ay wax jawaaba ka bixiso weerarka ugaga yimiday Iiraan ee isaga laftiisu jawaabta ahaa. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa ballan qaaday in ay ka jawaabayaan weeraradii Iiraan uga yimiday toddobaadkan, kuwaasi oo la sheegay in aanay khasaare saa u sii ba'an ayna u geysanin Israa'iil, balse wararku ay sheegayaan in ay ku dhaceen saldhigyo ku yaala meelo ka baxsan magaalooyinka waaweyn balse ka mid ah dhulka Israa'iil. Inkastoo Iiraan ay sheegtay in weerarkaasi sidii loogu talagalay amaba sidii ay u qorshaysay uu u fulay 100%. Israa'iilla dhankeeda waxay ku andacoonaysaa in diyaaradihii aan duuliyaa lahayn iyo dhammaan gantaaladii ay Iiraan usoo dirtay dhulka Israa'iil oo habeennimo saqdhexa ay kusoo weerartay ay dhammaantood qabteen ama 99% ay qabteen nidaamyada difaaca ee ay adeegsato dowladda Israa'iil, gaar ahaan nidaamka difaaca hawada casriga ah ee loo yaqaano Iron Dome, iyada oo dalalka reer galbeedku ay ku booriyeen in ay isxakamayso Israa'iil, haddana weli waxay ku adkaysanaysaa inay jawaab ka bixiso ama ay weerarto dhulka Israa'iil oo ay bartilmaameedsato qaybo ka mid ah saldhigyada waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Iiraan amaba saldhigyada ay ku leedahay dalalka ay xulafada yihiin, sida saldhigyada ay ku leedahay Ciraaq iyo kuwa ay ku leedahay Suuriya iyo meelo kale oo ka baxsan. Dalalka reer galbeedka ee xulafada laha Israa'iil waxa ay uga digeen in ay wax rogaal celina ku samayso amaba si ay wax jawaaba ka bixiso weerarka ay Iiraan hore ugu soo qaaday, waxaana ay sheegeen in arrintani ay sababi karto dagaal ballaadhan oo ku baaha dhammaan gobolka Bariga Dhexe, sidaa awgeedna loo baahan yahay in Israa'iil ay isxakamayso oo aanay wax jawaaba ka bixin weerarkaasi. Madaxda militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in waddanku uu ka jawaabi doono weerarkan ay Iiraan ku soo qaaday dabayaaqadii toddobaadkan, iyada oo dalal badan oo reer galbeed ah ay ku booriyeen Israa'iil inay ka fogaato wax kasta oo sii hurinaya colaadda Bariga Dhexe. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii labaad wax ka yar 24 saacadood waxa uu isugu yeedhay gulihiisa wasiirada, gaar ahaan kooxda qaabilsan dagaalka, sababo la xidhiidha gantaalada iyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u geysatay gudaha dhulka Israa'iil, isagoo ku sugan saldhigga hawada ee loo yaqaano Nevatim ee koonfurta dalka Israa'iil ku yaala. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, ninka lagu magacaabay Herzi Halevi, waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka jawaabi doono, balse muu bixin wax faahfaahin oo ku saabsan weerarka ay Israa'iil qaadi doonto. Wuxuu noqon doonaa weerar toos oo ay gudaha Iiraan ay ku beegsadaan, wuxuu noqon doonaa weerar ay ku beegsan doonaan meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin ee ka baxsan Iiraan sida Suuriya iyo Ciraaq oo kale. Wax faahfaahina oo ka baxsan inay jawaab degdega bixin doonaan muu sheegin taliyahaasi, maadaama oo Iiraan ay weerarkan kaga jawaabaysay weerar ay hore ugu geysatay Israa'iil ee ay ku weerartay safaaraddeedii ku taallay Dimashq. Madaxda dalalka reer galbeedku waxay ku adkaysteen in Israa'iil ay isxakamayso, maadaama oo weerarka iyada marka hore lagu soo qaadayba uu ahaa jawaab oo uuna jawaab u ahaa gardarra ay iyadu ku horreysay marka hore oo Israa'iil ay ku daandaansatay Iiraan oo ay ku duqeysay safaaraddeedii, ay halkaana uga dishay saraakiil badan iyo madax muhiim u ahay dowladda Iiraan. Madaxda caalamka ee ka falcelisay waxaa ka mid ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, ninka lagu magacaabo Josep Borrell, oo la hadlay idaacad Isbaanisha, waxaana uu sheegay inaan loo baahnayn in Israa'iil ay xilligan wax jawaab ah bixiso. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra'iisul wasaaraha ee dalka Jarmalka Olaf Scholz iyo xogayaha arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska David Cameron ayaa dhammaantood baaqyo la mida jeediyey, iyaga oo ku celiyey baaqii ahaa in ay isxakamayso ee ay hore u jeedisay Washington iyo xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Ruushka oo ay xulafo dhow yihiin dowladda Iiraan ayaa ka gaabsatay inay si caama u cambaarayso weerarka ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil, inkastoo uu Ruushku walaac ka muujiyey.
Halista ka dhalan karta dagaal rogaal celisa amaba se dagaal toosa oo ay isaga hor yimaadaan labadan dowladood ee ugu tunka weyn Bariga Dhexe, oo in badan uu xifaaltan ka dhexeeyay dhanka sirdoonka iyo dhanka isku goodinta awoodaha military, oo markasta la saadaalin karayay in uu dagaal dhex mari karo, maadaama oo ay dhan waliba samayn jireen dhoolatus. Waxa uu Ruushku ugu baaqay inay labada dhan isxakameeyaan oo ay xaaladda dejiyaan si aanay xaaladdu faraha uga bixin, dagaalkuna aanu ugu baahin Bariga Dhexe. Biljimka iyo Jarmalkuna waxay u yeedheen safiiradooda u fadhiya ee dowladda Iiraan si ay ugala hadlaan weerarka Iiraan ay fulisay. Iiraan waxay u dirtay gudaha dalka Israa'iil boqolaal ka mid ah diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo balastiga, inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen in ku dhowaad dhammaan gantaalihii iyo diyaaradihii droniska ahayd ee loo soo diray gudaha Israa'iil ay qabteen, iyada oo weliba ay qabteen nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil, gaar ahaan nooca loo yaqaano Iron Dome oo ay dowladda Israa'iil aada ugu faanto. Sida oo kale waxa ay caawimaad ka helaysay dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska iyo weliba dowladda Jordan, oo iyadu kadib markii ay ku dhawaaqday in ay hawadeeda xidhatay, waxaa la sheegayaa in dhammaan gantaalihii iyo diyaaradihii droniska ahaa ee soo marayay hawada Jordan si ay ugu sii gudbaan dowladda Israa'iil ay hawada ku qabatay, oo ay hawadeeda maadaama oo ay xidhay ay u ogolaan weyday inay ka gudbaan oo dalka Israa'iil ay uga sii gudbaan. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay qayb ka ahayd nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Israa'iil ka hor istaagay dhammaan gantaaladii ay u dirtay dowladda Iiraan si ay halkaasi ugu duqeyso. Jawaabta ay Iiraan ka bixisay weerarkii loo geystay safaaraddii ee dowladda Iiraan ay ku lahayd dalka Suuriya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Dimashq, 1dii bishan Abriil, kaasi oo lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan ilaalada kacaanka awoodda badan ee Islaamiga ah, oo ay ku jiraan laba sargaal ama laba jenaraal oo ay dowladda Iiraan aada muhiim ugu ahaa. Arrintaasi oo ay dowladda Iiraan aada uga cadhootay, maadaama oo labada jenaraal gaar ahaan ay aada muhiim ugu ahaayeen, waxay keentay taasi in Iiraan ay si degdega uga jawaabto oo ay weerar ku qaado ay u adeegsatay diyaaradahayga aan duuliyaa lahayn iyo gantaaladeeda balastig ah. Israa'iil waxaa haatan ku furan furimo badan oo dagaal, maadaama oo ay dagaal kaga jirto marinka Qasa, dhinacan Xisbullah ay ka fadhiyaan dagaalyahanada Xuutiyiinta Yeman oo iyaguna dhinac weerarka kaga jira oo gantaala kusoo rida, sidoo kalena bartilmaameedsada maraakiibta Israa'iil kuwa u socda iyo kuwa Israa'iil leedahayba. Tan iyo markii ay bilowday dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Qasa bishii Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023-ka, iska horimaadyada u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha taabacsan Iiraan ayaa ka qarxay Lubnaan, Suuriya, Yeman iyo Ciraaq, kuwaasi oo dhammaantood garab siinayay xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo inta badan marka laga yimaado Qasa oo ay toos dagaalka ugula jirto, inta kale waxa ay sameynayeen tuurtuur iyo arbushaad dhinaca gantaalada iyo droniska ah. Xamaas dhankooda waxay heleen nafis dagaal, inkastoo ay weli socdaan weerarada iyo duqeymaha ay u geysanayaan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo ay ka geysanayaan bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga Qasa. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee Benjamin Netanyahuna wuxuu sheegay in uu dib u dhigay weerarkii uu ku qaadi lahaa koonfurta Qasa, gaar ahaan magaalada Rafax oo ah meesha keliya tii ay iskugu yimaadeen dhammaan Falastiiniyiinta kasoo barakacay ee bartamaha iyo waqooyiga magaalada Qasa. Weli waxaa socda dadaalo lagu doonayo xabad joojin. Dalalka reer galbeedka oo uu Maraykanka hogaaminayaana lama garanayo waxa ay damacsan yihiin, laakiin waxay aada uga soo horjeedaan in Israa'iil ay dagaal ku qaado Iiraan ama ugu yaraan ay jawaab ka bixiso weerarkii Iiraan kaga yimiday, ha ahaato inay gudaha Iiraan ay weerarto ama inay dhibaato u geysato meelaha kale ee Iiraan ay danaha ka leedahay.